Wax yar oo meeshuu noogu joogine casharadeennan jucaalo ka mid ah, waxaan leeyahay ijaarada ka mid ah oo kitaabkan kale waa waxyaabaha aada loogu baahan yahay. Baan in yar intaas casharka ku yara buuxsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Fiira hadda, waxaa la yidhahdaa istijaarka, ijaarada, cibaado niye ay shardi u tahay kuma ansaxdo sideeda. Cibaado niya shardi u tahay ijaara kuma ansaxdo aan xaj iyo cumro ahayn, iyo zakada tafriiqeeda aad kala geyso. Lianna alqasda imtixaanu lmukalafi biha bikasri nafsihi bilimtithaali wa gayruhu laa yaquumu maqaamuhu fiih. Cibaadada waxaa lagugu addoonsaday in aad adigaan addoonka ah oo salaadan tukato, soonkaan soonto oo sidaa aad samayso. Qof kale wax uu qabtana addoonsikii ma buuxinayo. Walaa yastaxiqu lajiiru shayan wain camila daamican. Marka qaacido guud maxaa la yidhaahdaa? Kulu maa laa yasixu listijaaru lahu laa ujrata lifaacilihi wain camila daamican baa la yidhahdaa. Waa qaacido kulli ah. Wax alla wixii ijaaradeedu aysan bannaanayn, waxyaalahan muxaramaadka ah oo hadda dadku ka shaqeeya oo kalaa ka mid a, shaygan istijaarkiisu ma banaana miyaa? Qofkii ka shaqeeyaa ujra ma muto, daamicba ha ahaadee. Mid dabcahi dii maanta hore ada khaansiir ka shaqaynayso ood hilibkiisii kala gurayso, miyaa shaqadiisu kiradiisu ansaxdaa? Maya. Adigii ka shaqeeya waxba mudan maysid wain camila daamica. Waa haddaan markii hore laguu qarin. Lakin haddii markii hore laguu qariyo, sida hadda niman badan oo taraaglayaalo ay ku leeyihiin, markii aan nala raray kabacdi yaan ogaanaa in meeshii khaansiir ku jiray. Marka hadee marka istijaarkii adigu markii hore maad gelin, mamnuuc ahaa, dib baad ka ogaatay, ujratu mithal baad markaas yeelan. Ha, marka shayga mar haddaan ijaaradiisu ansixin ma ansaxdo. Waxa la yidhaahdo ijaaradiisu ijaaro ku mudan maysa haddaad samayso. Markii hore istijaarkiisu ma ansax miyaa? Bis ijaaro ku mudan maysa haddaad samayso. Cibaadada aan niyada markaa lahayn ijaaradeedii way ansaxdaa, waa cibaado, laakiin niya shardi uma aha. Aadaamka oo kalaa ka mid a wuu ansixi. Fayasixu listijaaru calayhi walujratuna muqaabalatu lijamiicihi laa calaa ricaayati lwaqt. Imaamka ijaaro uma qaadan karti. Istijaarka imaamka ma ansaxo, ilaa waxaa la rabaa qofka, waataan kitaabka awalkiisa kusoo bilownay, nafci qofka mu'ajirkaa u noqon haya, manfacatun tacuudu lilmu'ajir. Adiga salaadaa tukatay, marka ma ninkii masjidka naadirkiisa ahaa ama fulaan ahaabaa yaa helhaya ajriga salaadaadii? Ilaa waxa aad samaysay waa salaad, salaada nafcigeedina adaa helhaya, ninkaa kale heli maayo oo ku ijaartay. Ma ansaxda ijaaradeeda. Ha, aadaabka wuu ansaxaya, iqaamadana waa la raaciya, laakiin muadi imaamka wixii uu qaato waxaa la odhan karaa masaalixda guud oo muslimiinta oo dhan waxa u dhexeeya masaalix baa lagu siiyey isaga iyo mudariska iyo qaadiga iyo waxaas oo dhan, saas weeyaan. Fiira hadda, markaasuu wuxuu yidhi: wa shamila kalaamuhu ziyaaratu qabrihi sala allahu alayhi wasalam. Nabiga qabrigiisa soo ziyaarashadiisa ijaaro laysuguma qaadan karo, waa cibaado ay u waajibtay niyaan nidhi, soo maaha? Falaa yasixu listijaaru calayha, in markaas layskugu ijaaro qaataa ma banaana salaamtaa ka duwan, bikhilaafi salaami calayhi wa bikhilaafi aljucaalati calayhi cala ducaai cinda ziyaarati qabri. Jucaalo ayana way ku ijaarada iyo jucaalada waa meelay kala duwan yihiin. Inaad tidhaahdo niyahow waxbaan ku siinay markii aad nabiga tagta Madiina halkaa hortiisa ah oo aad meeshaa ziyaaranayso iiga soo ducee, hortiisa iiga soo ducee, waxaasaan ku siina, ayana way banaana. Igu salaam nebigana ayana waa saxiix. Bikhilaafi salaami calayhi sala allahu alayhi wasalam fatadkhuluhu lijaaratu iyo waljucaalatu, labada way ku ansaxaan, labada way ku ansaxayaan. Marka waxay ku ansaxdaayoo kale tacliimu lqur'aan buu ku jira, ijaaradii qur'aanka tacliimtiisa kulliha oo bacdihi, wa in tacayana calayhi tacliimuhu. Tacliimta adigaba ha kugu caynowda, faatixada oo qofkan inaad bartaa ay waajib kugu noqoto, ilaa salaadii mau tukan karahaye, yaad haddana ijaara uga qaadan kartaa. Waa likhabari Ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab Allah, nabigu uu yidhi alayhi salaatu kitaabullahi alayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiidkii dheeraa. Walow istaajarahu calaa tacliimin, muxuu yidhi? Marka ayadaas baa waxay noqonaysaa qaabkeebuu ugu qaadan karaa ijaarada. Inaad tidhaahdo waa inaad cayintaa camal cama ibar, jus cama, khamiis ibar, kala barka ibar, qur-aanka oo dhan ibar. Waa inaad sidaas u cayintaa, camalkaas way ku ansaxdaa. Walaa tasixu liqadaa'in walaa tadriisi cilmin ilaa in cayana mutacalima wamaa yaclamuhu. Waxay ku ansaxdaa tadriiskii sidaan oo kale dersiga ah, ijaarada qofka markaad ugu qaadanayso, kow hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inaad wax barto oo ciddii mafcada oofsanaysaya, kitaabka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhahdana aad barto. Waxa aad barayso iyo qofka aad wax barayso labada waa in la cayino, saas weeyaan. Wa ka tadriisi aliqraa'u lishayin oo min alqur'aani aw ilaxaadiid, waa sidoo kale. Wa tasixu liqiraa'ati alqur'aani cinda alqabri ow maca ducaa'i mithla maa xasala min alajri lahu aw ligayrihi caqibahaa, cayana makaanan aw zamaanan aw la lilmayiti oo matala bay u ahaato masalkaasu, aw ilmustajar aw bixadrati lmustajar wa maca dikrihi fi lqalbi. Saddex dariiq ayay ugu ansixi. Intaasaan ku siinay, aabbahay u akri qur-aanka, intaas jaamac u akri, qabrigiibuu ku dul akriyey uu mudan, adigii ijaarada qaatay oo la fadhiya buu akriyey, ayana way mudan, wuu mudan oo uu markaas niyeysan yahay inay bimithli maa xasala min alajri lahu, ajriga adigu aad heshay oo kale inuu u xasilo mustaajirka ku kiraystay ama meydka. Soo saxiix maaha? Wa maca dikrihi fi lqalbi xaalataha. Dariiqada saddexaadna waa saas, adigoon qabrigiina joogin, qofkii ku ijaaro qaatana la joogin, laakiin markaad akriyaysay qiradii adigu aad qalbiga kusoo xaadiraysay qofkaas oo akrintiisa aad qur-aankan u akristo, maca dikrihi fi lqalbi xaalataha, qirada waktigeeda aad qalbigaaga qofkii ku xusuusanto ood kusoo xaadirso. Saddexdaa dariiq bay ku ansaxdaa. Maxaa jira? Lianna mawdicaha buu yidhi, qirada meesha lagu akriyey mawduucu barakatin weeye, wa tanzilu raxmatun, raxmadna way ku soo degin halka qirada, waducaau bacdaha baa aqrabu ijaabatan, qirada dabadeeda ducada la duceeyo yaana ijaabada u deg deg badan. Wa ixdaaru lmustaajir, maxuu yidhi, fi lqalbina sababun bow lishumuuli raxmati lahu idaa tanazalat calaa qalbi lqaari. Kii ijaaradan lagu ijaarayo, ama mayd ha ahaado ama mid nool ha ahaadee, markaad qirada waday aad qalbigaaga ku soo xadirsay, raxmaddii soo degaysay ama shumuulu raxmo ayuu helahayaayo, sidaasuu ku helayaa markaa nafcigii iyo qabuulkii. Ixdaaru lmustajir fi lqalbi sababu lishumuuli raxmati uu yahay lahu idaa tanazalat calaa qalbi lqaari, markay raxmaddu kusoo degto. Dikri iyo duca maxdi ah, wa ulxiqa biha alistijaaru limaxdi dikri iyo waducaai, ayadoona waa sidoo kale. Saasa haddaad tirahdo cataaqatulkubradii io akri ama u akri waalidkay, xaggaasi meelo badan buu noogu imaan doonaa, iyadoo waxaan oo dhan aad ay u bayaansan yihiin. Markaasuu yidhi: wamaa jarad bihi alcaadatu, caadadu waxay ku dareertay bacdaha, qirada bacdigeed, oo min qowlihi kii ducaynayey, ijcal thawaaba dalika oo milahu muqadaman ilaa xadratihi sala allahu alayhi wasalam uu odhanayo, sidaan dhahna soo maa, aw ziyaadatan fii sharafihi, awalka hore ilaahu ka yar aad tidhaahdo, jaa'izun weeye, horta way bannaanta inaad sidaas tidhaahdo oo sidaan dhahnaa. Day hadda wa inahu xasanun ba weeye, manduubun ilayhi, weliba aad manduub u aho inaad nabiga ka bilowda calayhi salaatu wasalaam, ilaa khayr oo dhan asaga aabba u ahe, liannahu sala allahu alayhi wasalama adina wuxuu idnay lanaa annaga biamrihi binaxwi su'aali lwasiilati oo lahu aan u weydiino fii kulli ducaa'in bima fiihi ziyaadatu tacdiimi. Fasalu liya wasiila sooma oran, saas weeyaan. Marka ayadii lafteedii baa masna haddana layskaga daba yimid. Markaasuu yidhi: waa yahay, maa yaqacu waxa dhaca min addaacina caqiba alkhatamaati, markay qur-aanka dhammeeyaan, min qowlihim allahuma ajcal thawaaba Maa quri'a, waxa la akriyey thawaabkiisa, ziyaadatan fii sharafihi sala allahu alayhi wasalam buu horta oran. Uma yaquulu, wuxuu odhan: wajcal mithla thawaabi dalika iyo wa adcaafi amhaalihi ilaa ruuxi fulaan aw ilaa saxiifatihi aw naxwi dalik. Wixii aad tiri khayr ahaayo ilaahu nebiga gaarsii, yaad haddana tiri mudaacaf, mudaacafkeedii hebelkii qirada loo akrinaya wey, waa qofkii maqsuudka ahaa, ilaahu gaarsii. Taasaa iyo bushinayana waxay leeyihiin, soo markaa ka dhalan mayso waxa nebigii aad u hadiyeysay wax ka badan inaad qofkaan u hadiyeysay, oo maxaad nabiga ugu badin weyday buu leeyahay, oo aad kan ugu badis mudaacaf, mudaacaf wixii ahaabaa tiri gaarsiiye, ilaahu gaarsiiye. Dadku inta badan mudaacafka nebigay u hadiyeeya. Wuxuu yidhi: addaahiru ana mithla dalika laa yamnacu arrintaas, lianna daaci lam yaqsid bidalika tacdiiman ligayrihi calayhi salaatu wasalaam. Ugama jeedo qofkan wax loo akrinaya inuu ka sarraysiinayo nebiga oo ka tacdiiminayo ee mudaacafka uu siiye uma jeedo. Bal kalaamuhu maxmuulun calaa idhaari ixtiyaaji gayrihi liraxmati minhu subxaanahu wa tacaala. Keliya waxay muujinaysaa nabiyullaahi Maxamed ilaahay baa kamaalo siiyaya, qofkan mudaacafka aad u weydiinayso qof aad ugu sii baahan raxmadda ilaahay inuu yahay, oo aad markaa ziyaado ilaahay u weydiinayso, taas unbay muujinaysaa buu yidhi, ee maahan inaad nabigii ka fadli badnaysiinayso. Saas weeye. Marka waa aad bay meeshaan u ah oo axkaamtaasa yaa aad ugu badan oo waxa weeye qirada waa inaad laakiin dhammaystirtaa. Waxaa laga yaabaa in la iskaga daba yimaado mid badan oo hadda la akriyo iyo warba haddaba yaala. Qofku waa inuu mudahir yahay. Markaasaa la yidhahda haddii qofkii asagoon tahaaro qabinin oo qiradaas akriyo, qofkaas kale loogu ducaynhayo, qiradiisii wax kama jiraan, wixii la siinhayana ma mudanhayo. Marka waxaanu irbad lagugu mudhaya maaha, waa dalab raxmadeed weeye. Adigoon mutadahir ahayna raxmada dee waxaad akriday ma yeelan hayaan raxmad. Marka lafdiga laftiisana waa inaad ka hagaajiso, dahaarada waa inaad ka hagaajiso, niyadii waa inaad ka hagaajiso, inta oo dhan. Waxaa kala duwan hadda mathalan macallinka aad u kiraysatay wiilka inuu wax ku baro isagoo junub ah, hadduu qofkii ilmaha baro ijaaradii wuu mudan baa la odhan, ilaa asagoo qur-aanka inuu bara yahay ma ahay. Laakiin qofkii beydka ahaa ama adigii noolaa ee tiri ii akri qur-aanka ee barakadii khayrka u akrisanaysay, junubkii waxba mudan maayo, ilaa qiradaad akrida qira ma ahan baraka iyo khayr leh. Kan laakiin tacliimtii wow hela, waa qaat. Macallinku hadduu rabo junubba ha ahaadee, saasoo u mudan hayaa markaa wixii saas weeye. Hadday dhacdo halka lafteeda nooga sheegaya qiradii marka aad akriyeysay yaad xoogee ka boodbood, walow taraka min alqiraa'ati almustaajari calayha, qiradii laguu kiraystay aayaad buu ka tegey, falow jaw cadamu luzuumi qiraa'ati maa tarakahu, waxaa kugu laazimaya intii aad ka tagtay, walaa yalzamuhu, ku laazimi mayso istinaafu maa bacdahu. Sida aadna lakugu naxariista fiiri. Subcii akri lagu yiri xoogaa baad ka boodbood, dhowr suuradood baad ka bood. Haddaad rabto inaad ijaarada wada yeelato, haddii kale inta ku aadan baad waayeysaa. Suuradahaad ka boodday dib ugu noqo. Markaad ku noqoto aayadihii ama suuradii intii ka dambaysay raaci lagu odhan mahayo, oo qiradu siday u tixnayd u wad lagu odhan mahayo, ee intaad ka boodday unbaad akrin, intaad ka boodday baad akhriyaysaa. Saas weeyaan. Eeg hadda. Annahu low istajarahu liqiraa'ati calaa qabri laa yalzamhu cinda shuruuci an yawiya dalika cama istujira canhu, bal ishardu cadlu saarif. Tanna hadda yar waa lagugu haystaa, waa mid labaad. Markii laydiin qaybiyo qur'aankii oo aad leedahay aniga arbacaysi kitaab qur-aanka ii joogay, subci oo kuu jooga aad rabtaa inaad qiradii qofkan loo akrinayo ku aadiso, xabad meeshaa ka mudan maysid. Saarif baa yimid, qiradaadii ku tixnayd baad u sarfisay wixii. Marka hadda wixii jucligii meesha lagu qaybinaya ma mudanaysid. Haddii adigoon adigu dooran ay kugu soo aado, niyadiina aadan leexsan oo aadan qiradaadii hore oo kuu socotay u leexsan, haa, waa badbaadi. Laakiin haddeer dee waabaad leexsatay markaad tidhi subci hebel ha isi. Laa yalzamhu cinda shuruuci buu yidhi an yanwiya ana dalika cama stujira canhu.
Inaad markii qiradaas akri lagu yidhaahdo, ama qabri ku dul akri ama qof u akri, inaad qiradii lagu diray la niyeysataa shardi maaha, wayse fiicanta. Bali shardu cadlu saarif baa shardiya, wax sarfiya oo kale inaanay meeshii imaan. Oo hadde markii hadda saarif la helo oo qiradii hore ku socotay aad dalbato oo tiraahdo subaxaas anigaysi, saarif baad samaysay. Saas weeyaan. Waa axkaam ciiddaa ka badan oo waxaa hadda la isticmaalo aada ugu badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam dheh.